Weligaa ma istiri waxaa jiro turjubaano Soomaali ah oo wadamada dibadda ah marka Soomaalida caafimaad loogu qaado dhigmiirato ah oo ka shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed in la baabi'iyo, qubuurahana u wada diray? Inta badan kumanaan Soomaali ah qubuuraha micnaha daraadood ay ugu jiraan oo meyd ay u yihiin, qaarkood noloshooda halis gashay, ee qaarkood bukaanjiif ay noqdeen oo dhibaato micnaha ayaga iska dhaaf wax uu u taree dhibaato uu kusoo kordhiyey naftooda oo dhibaato micnaha in uu dhibaateeyey. Weligaa ma islahayd? Sidaa ognahayba wadamo ay ka mid tahay Hindiya ee turjubaanada joogo waa dhigmiirato, waa ii sheegay dadka ayay xasuuqaan, waxay ku xasuuqaan afkooda. Waxaa lagu heshiiyaa turjubaanada, ciddii taqaano kolley waa taqaanaa, dad badan oo Soomaali ahna qubuuray ugu jiraan. Turjubaanadaas Hindiya joogto ee isbitaalada Hindiya Soomaalida loo qaado markii la geeyo, waxay sameeyaan horta markii qaliin la gelinahayo qofka, qaliinkaas inta lacagoo ku baxayso, 1000-kii doolarba $200 buu ku leeyahay. Haddii marka $10,000 ama $20,000 qaliinka micnaha uu ku baxayo, oo boqolkii ii sheegay 1000-kii doolarba uu $100, $200 ku leeyahay, bal lacagtaas micnaha xisaabi intee ayay dhannaan kartaa? Marka dadka micnaha markii ay luuqadda fasirahayaan af Soomaaliga ay u fasirahayaan af Hindiga, waxay ugu sheekeynahayaan micnaha waxaa la dhahayaa ama qaliin ama daawo 6 bilood kuu soconayso mid doortaa la dhahayaa dadka. Marka kii turjubaanka ahaa, maadaama lacagtaas uu u socdo qaliinka kasoo gelayso, wuxuu ugu fasirhayaa ninkii wax qalahayay ee ajnabiga ahaa in micnaha bulshada dadka qofka Soomaaliga bukaanka ah wuxuu ugu fasirahayaa, fasir ahaan uu u siinahayaa micnaha 6 saacadood ee soo socota ama 12-ka saacadood ee soo socoto waad dhimanaysaa, ama haddii kale qaliin deg dega gal. Waa mistranslation iyo munaafiqnimo iyo cadownimo heerkii ugu sarreysay. Asaga wuxuu fiirsanahayaa dhaqaalahaas yar ee kasoo gelahayo, balse nafaf badan oo Soomaaliyeed, kumanaan qof, weli way yar tahay Hindiya qof caafimaad u aaday oo Soomaaliyeed oo si badqab ah usoo noqdo oo caafimaada, way yarta. 90% way dhintaan dadka qaliimo noocaasa intii lagu sameeyo. Marka qaabkaas markuu ugu fasiro oo micnaha ii sheegay la saaro sariirta oo qaliinkii lagu sameeyo, dee qaliin khaldan buu markii horeba ahaa oo laga baaraandegi karay oo waxyaabo kale daawooyin uu sii qaadan karay qofka 6 bilood sidii dhakhtarka u dhaabi, laakiin mistranslation ayaa meesha dhacay oo ka dhalatay xaasidnimo uu ka dambeeyo qofka turjubaanka ah, asaga oo biilkiisa ama micnaha waxaasba quuto oo shaqadiisa ay tahay. Waa mukhalisnimo. Micnaha mukhalisnimo waxaa arki jirteen Libiya la geeyo dad oo lacago micnaha lagu soo sheegto oo madax furasho ah iyo waxaas, laakiin tan ayaaba mukhalisnimadii ugu darneed ah. Way og yihiin bulshada Soomaaliyeed, meelo fara badan ayay ka dhacdaa caalamka isheegay qolooyin noocaa ah oo noocaas ku shaqaysto oo mukhalisiin sidaas u ah oo turjubaano isku magacaabo. Bal muuqaalkan ila daawo sida looga sheekeynahayo ee arxandarada ah, micnaha ay u dhaqmaan ee dadka joogo ee Hindiya ee oola dhaqmaan ama dadka caafimaadka u imaado wadankaas Hindiya ee Soomaalida af Hindiga aana ku hadli karin ama af Ingiriiska aana aqoonin, qaabka loola dhaqmo iyo sida micnaha loo baabi'iyo oo shacabkii intii yareeda soo hartay loo baabi'inahayo, oo maalin walba ee ii sheegay boqolaal Soomaali ah ay naftooda u waayeyso mistranslation ama xaasidnimadaas daraaddeed.
Turjumaanada Hindiya jooga ee dadkii mariyey ee qabriyada ku guray baan wax yar idinka odhanayaa, ee isbitaallada iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Hindiyaba, laakiin isbitaalladan ku hormaraya. Haddii qof Hindiya kaaga dhintay ama la qalay ama uu hadda xanuunsanayo ama si xun loo qalay, waa turjumaan tiisii baa gashay horta qofka dhintay, laakiin turjumaan baa ka dambeeyey. Kullu shay waxay leeyihiin sabab. Siduu uga dambeeyey baa kuu sheegaya, waana soo koobaya. Aniguna waa tijaabiyey. Turjumaan intaan kaxaystay baan ku yidhi qof aan luuqadda garanayn baa iska dhigay, wax khaldan buu nii turjumay. Waxaa dhacday turjumaanku dhakhtarka Hindiyaanka markuu ku dhaho turjumaankan qofkan xanuunsanaya waxaad ku dhahdaa qaliinna waa tahay, 6 biloodna dawo waa lagu siin karaa, two option baad haysataa, baa turjumaankii qofkii wuxuu ku odhanayaa dhakhtarku wuxuu kugu yidhi qaliin baa tahay, haddaan lagu qalin 7 days kadib baa dhimanaysaa, you have 7 days inaad ku noolaatay adduunkan. Maxaad ka filaysaa qofkaas? Sariir buu fuulaya, waa sariir baa la saaraya. Okay, turjumaanku xagguu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa 1000-kii doolarba $200 buu ku leeyahay, adugu 20% intaasuu u socdaa. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir Hindiya joogta oo isbitaallo waaweyn jooga oo ayaga iyo turjumaanaduna ay isla ogyihiin waxaan oo dhan, oo turjumaankii uu ku yidhi qofkaba aynu sariirta saarno, dhakhtarow, adiguna lacagtaada qaado, anna lacagtayda isii. Nadartu.
Markhaati qiyaamaha waa loo soo istaajinaya. Caddaynna waxaa igu filan dadka ay ku dhacday ama dadka ka warhaya ama Hindiya soo maray commentiga idinku soo qori doonaan waa run iyo way dhacday. Intaas iyo in lamidaba commentiga aad ka arki doontaan. Taa kuma fogaanayo. Dadka dhakhaatiirta ka ah Hindiya, turjumaanada waa dadka dadkiinnii dhammeeyey ee qofka wax kuu turjumaya iska eg. Taa intaasaan kaga baxaya. Safaaradda Maraykanka waxaa dhacday dhowr bilood ka hor, sidii dadka loogu turjumayey ee loo odhanayay turjumaanna keensada, ayaa hal nin oo dadkii ka mid ah ayaa wuxuu maalinka haystay 10 qof buu kaxeeyey inuu u wada turjumo one day. Meeshuna counteray kala leedahay, cidda safaaradaha tagta baa garanayse, dad baa ka shaqeeya. Deedna afar qof oo 10kii qof ka mid ah baa hal mar loo wada yeedhay. Waxaan ka hadlaya waxaa fahmaya qof ama safaarad soo maray ama interview sugaya ama waxaa garanaya. Adugu ninkii waa laga saaray turjumaanka ahaa safaaraddii, sababtoo imise qofa wataa baa la yidhi, 10 qof buu u turjumayaa baa la yidhi. Waa laga saaray. Dadkii turjumaanada ahaana safaaraddii waa laga wada joojiyey. Hadda waxaa la gaadhay heer aad turjumaannimada ballan soo qabsato. Turjumaanku muxuu ka helayaa meesha? Calaa qof $300 buu ka qaadanayay. 10 qof oo min 300 waa $3,000. Ninkaasi one day buu rabay inuu $3,000 uu helo. Maraykan dadka jooga ee shaqeeya baa 2000, 2500 hela bishii, bisha dhan yaa bisha dhan 3000. Maraykan qof ku shaqeeya waa qof shaqa yaro fiican ka shaqeeya oo ladan weeye. Niyow, iimaan la'aantii iyo saqajaannimadii Hindiya waxay idinku samaysay. Dadkii Hindiya xanuunsanayna way madhisay, safaaraddiina tuka cambaarlaad ka noqoteen. Hal nin baana idinku wacan, intiina kale turjumaanada inaad fiicantihiin baa laga yaabaa, laakiin hal baruur baa baruuro badan qurmise baa layidhi. Markaa Hindiya waxa ka jira wax la qarin kara maaha, dad badanna way og yihiin, commentigiina waad ka arki doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad iska eegtid cidda wax kuu turjumaysa.
Ninkaas waxa uu ka sheekeynahayo waa xaqiiq. Kolley adigu ama horay inaad u muqashay laga yaabo. Horta imise ayaa quburo ugu jirtaa? Anigu waan arki jiray dad yow Soomaaliyeed oo micnaha waxaa laleeyahay caafimaad baa Hindiya loo geeyey, dadkii ayaga oo meyd ah ayaa lasoo celinhayaa. Su-aal baan isweydiin jiray markaa arrintan anoo ogeenba, ama turjubaan miyaa waxa ka dambeeya muxuu yahay? Ma daawada Hindiya dhacsan? Ma micnaha waxba ma jiraan oo aqoon ma laha miya? Ma Soomaalida sidaa loo bahdilahayaayo kasbay noo baabi'inahayaano waana la sumeynahayaa? Ee ii sheegay, sun baa nala ku durahayaa? Ma xubnaha intii lagala baxo muhiimka ah ayaa qolfooftooda meelaha lagu soo tuurahayaa, maadaama Soomaaliya aysan dowlad lahayn oo la yasahayo iyo waxyaaba noocaasa ayaa isdhihi jiray. Balse arrintu annaga ayayba nagu dhex jirtaaba. Turjubaano Soomaaliyeed oo af Hindiga iyo af Soomaaliga turjubo oo isbitaalada dhooban ayaa waxaan ka dambeeyo oo dhiil la soo galay dhakhaatiirta, dhiilkaas oo ah micnaha aanu wada shaqaysa dhiigaas. Dhiilkaas dabcan haddii uu dhakhtarka ogaan lahaa waxaa laga yaabaa inuu u jixinjixi lahaa, balse dhakhtarkan ayaa mistreatment sameynahayo. Waxyaabahan ka dabatag ayay lahaan lahaayeen. Dhakhtarka laftirkiisa micnaha inuu arrintan ka garaabi lahaa oo dadkan la dhibaateynahayo uu kasoo horjeedsan lahaa ayaa laga yaabaa, laakiin ma sheegahayo, waa munaafiq Soomaaliyeed. Micnaha asaga wuxuu fiirsanahayaa lacagtaas. Lacagtaas adduunka meel laga qaata ma laha. 10 qof oo min $300 ah waa $3,000 oo one day ah. $3,000 oo one day marka qofka uu ku helo oo ugu dhufo bishii waa imisa? Waa lacag aan caqligal ahayn. Dadka Maraykanka iyo wadamada ladan joogo xitaa kuma shaqeeyaan. Marka asaga oo lacagtaas fiirsanahayo ayuu arrintaas sameynahayaa. Wuxuu halaagahayaa bulshadiisii, wuxuu baabi'inahayaa dadkiisii. Waa gumaad qarsoon. Waana ku faraxsannahay in arrintaas lasoo qarxiyo oo dadka Soomaaliyeed lala wadaago. Waxaa oga digeynaa dadka Soomaaliyeed isbitaalada Hindiya translatorada joogo, qof kasta oo Hindiya caafimaad u aadahayo inuu turjubaan kaxaysto, ilmo asaga uu dhalay ha noqdo, asaga micnaha qof uu ku kalsoon yahay ha noqdo, laakiin turjubaanada isbitaalada joogo yaan la isku hadlaynin. Hawshoodii waa laga daba tegey, waana lasoo qarxiyey. Soomaaliyey, ogaada, waxaa dadka Hindiya isbitaalka u tago ee caafimaadka u tago dhameeyo waa turjubaanada noocaas ah. Ha la iska ilaaliyo. Digniin waa qabtaan, informationna waa haysaan. Marka wixii intaa ka dambeeyo waxaan rajeynahayaa in bulshada Soomaaliyed ay ka digtoonaan doonto. Ii sheegay turjubaanadan Hindiya joogo ee mukhalisiinta ah ka ganacsanyahayo dadka naftoodii ku gorgortamahayo si ayaga dhaqaalo waali ah uu usoo galo oo bartaas ay ooga macaashaan. Laakiin bahalnimada nooca ah in Soomaali, dad dhiig Soomaaliyeed lah, dad kale oo walaalahooda ah sidaas u galahayo oo waxaas ku qanacsan in ay ku noolaadaan xaaraantaas uu jirkooda ay gasho, waxyaabaha noocaas ah ku dhaqmahayo, xagjirnimada ah ee zaaid oo gumaadka caadiga ah ee la gumaado kafool kafoolka ah dadkooda ee ayaga ay oga sii daran yihiin oo micnaha sun qarsoon ay ahaayeen ayaa aada uga xunahay damiir laawayaasha noocaas ah In ay maanta caalamka ku nool yihiin. Bal wixii fikirkaada ah arrintaa hadday kula soo korortay ama dad ay sidaa kaaga dhinteen oo Hindiya intii loo qaaday ay nafla soo noqon waayeen, ama ayagoo sakaraad ah noocaas ah, ama la sumeeyey, ama siyaabo fara badan. Kolley anin waa ka shakisanaa Hindiya in badan, maadaama qofkii laga soo celiyaba laleeyahay wuu dhintay, ama meeshuu ku dhex dhimanaya, ama dhowr beri markuu moog yahay oo uu kasoo maqan yahay ayuu dhimanahayaa, ama qofkii bukaanjiif ayuu noqon yahay, weligiis kamaba kacahayaba qaliinka lagu sameeyo, sababtoo ah qaliinkaas wuxuu ahaaba mid khalad ku imaaday oo turjubaanka noocaasa uu ka shaqeeyey. Bal wixii fikirkaada ah arrimahaas hadday kugu dhacay, sidoo kale qaybta commentiga noogu soo qoro. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe nooga saarto oo aad nagu soo biirto. Waana mahadsantihiin.